Waaxdeena PR-ka iyo communicationka, waaxdani waxay ka mid tahay dee waxaa ugu muhiimsan ee wasaaradda shaqadaynu qabanayno. Ee horta wasaarad ahaan innagu waxaynu adeeg bixiyaal oo wasaaradaha qaranka ee ummadda u adeegana. Adeegga aynu bixinaynana waxaa loo baahan yahay dee ummaddii reer Somaliland inay ogaato dee adeegaynu qabanay iyo waxaynu u qabanay. Horta cidda dee dadka gaadhsiinaysa shaqadii aynu qabanay waa waaxda. Waxaa kaloo iyadana dee loo baahan yahay dadka laftoodu shaqada aynu qabanayno inay xog badan ka helaan sidaynu u qabanay iyo wixii naga khaldan. Ma diidayno dee dhaliisha, waxaynu doonaynaa dadku wayna saxayaan, laakiin waxaynu doonaynaa innaga iyo dadka xiriirka inoo dhexeeya inay fahmaan horta shaqadaynu u hayno, number one. Markay fahmaan shaqadaynu u hayno, haddana wixii aynu u qabanay lafteedina ma gaadhsiisan yahay halkii ay naga doonayeen iyo sidii inuu gaadhsiisan yahay. Cidda markaa fariimaha gaadhsiinaysa dadka waa idinka. Haddii fariintaasi dee aynu ka gaabino qaabkiinu gaadhsiinayna ama saynu ugu sheegi lahayn, dee waa dacfi innaga inagu jiro. Laga yaaba wax badan oo wanaagsanna aynu samayno, waxna khaladno, laakiin labadiiba cidda la doonayaa dee waxa weeyaan waa dadweynihii inay gaaraan, waayo adeega cidda loo qabanaya ay su-aalaha isweydiinaysa. Marka haddayna su-aalaha dadku qabaana ka jawaabi karin, xogtii aynu haynin aynaan gaadhsiin karin, dee dhib bay noqonaysaa. Horta halkaynu soconnaa waa halkaa in shaqadeena la fahmo, wixii aynu qabanay inaan ummadda gaadhsiino, dadku wixii ayna leeyihin aan dhegaysano, aynu saxno, aynu ka jawaabno. Marka dee waaxdani waa waxa weeya waa waaxda ugu muhiimsan, waayo shaqada aynu qabanayna cidda iib geynaysa ama dadka u sheegaysaa waa tan. Haddii markaa aynaan taa awood u yeelan, dee waxa weeyaan dhib bay keenaysaa. Marka waan ku hambalyeynayaa in waaxdu tababarkana soo qabanqaabisay, tiimkana waan uga mahadnaqayaa tababarkayna siinaya. Midun bay doonaynaayo dee tababarada mararka qaar waxaa dhacdo inta la yimaado in haddana la iska tago, laakiin kan waa mid aynu isku daba soconayno, aynu kula xisaabtamayno, aynu doonayno inaynu ogaano, feedbackiisa helo, shaqadii waxa iska bedelay helo, timekana please in la ilaaliyo oo dadkeena dhibaatada ugu badan waqti badan wuxuu kaaga lumaya intaad sugayso ama intuu imanayo. Marka inaynu xaggaa timekana committed ka ahaano, casharadaas si fiican u qaadano, isku daba socon doono, iskula xisaabtami doono, shaqadeynana eegi doono inay waxay ka bedesho, aanu noqon tababar inta la galo. Marka waa inoo furan yahay, waanaan idinka mahadnaqaya dhammaantiin kasoo qaybgalka